Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Kusoo dhowaada barnaamijkii Bara Saxaabi. Insha Allah maanta waxaan idinka warramayaa saxaabi magaciisa la dhaahdo Zayd Alkhayl ama Zayd Alkhayr. Qisuu leeyahay. Qisadiisaas waxaa ka warramay nin reer Aala Shaybaan ah, waa carabtii deganaan jirtay dhulkan Ciraaq la dhaahdo, gaar ahaan magaalada Xiira oo caasimadii Ciraaq ahaan jirtay, yani xilligii islaamka ka horreysay. Ninkaasi wuxuu yidhi danyar buu ahaa, waxa weeyaan nin duruufi ay ku soo geedaantay buu ahaa. Dabadeedna waxaa dhacday uu fekeray, dumarkii iyo carruurtii ayuu soo kaxeeyey, magaalada Xiira ayuu keenay. Markaasuu yidhi boqorkaa iyo meesha ninka boqorkee jooga, waxa weeya wixii aad weydiisan kartaan weydiisto, ka agdhowaada. Isna wuxuu ku dhaartay, dhaar ayuu wuxuu ku galay in aanu soo noqonayn isaga oo xoole carruurtaa iyo dumarkaa u sida mooyaane, ama waynu sokodeed dhintaa, geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jiraan buu yidhi. Ninkaas wuu safray. Markii uu maalin ama laba maalmood uu soconayey ayaa wuxuu ka soo horbaxay faras yar oo meel ku xidhan iyo waxoogaa qunaymiyaad, yacni in yaroo adhiya. Dabadeedna xadhiggii buu ka furay, seetadii buu ka furay. Deetana wuxuu doonay inuu dee la cararo oo la baxsado xoolihii iyo faraskii. Deetana markuu saa u fuulay ayaa lagu qabtay leebkii. Markaasaa la yidhi isbadbaadi ama way kugu taallaa ama dhig waryaa waxaad dhigtay tuugyow dhig baa la yidhi. Deetana waan dhigay buu yidhi oo waa carar. Markaan dhowr casho soconayey ayaa waxaa iga soo horbaxday buu yidhi meel taandho weyn oo la dhisay iyo meel yaroo cooshad ah oo harag maaragtay laga sameeyey. Halkii baan soo galay. Wuxuu yidhi meesha waxaan arkay inay meel xero geel iyo ari lagu xareeyo ay tahay. Wuxuu fahmay meeshan inay cidi degan tahay. Cooshadii yareed markuu soo galay wuxuu ugu yimi oday gaboobay oo da' jooga oo kalxamihiisaasi muuqdaan, labadiisaa kalxamood sida shimbiraha xuushada oo kale la moodo ayaa meeshii aan ugu yimi buu yidhi. Odaygii yaraa ayaan dhabarkiisii ku gabaday anigoo raadinaya, raadacaynaya marka ay xoolahaas ama geelaasi xeradaa yimaadaan inaan la baxsado, la cararo. Wuxuu yidhi muddo markii la joogayba waxaa yimi nin dheer oo qurux badan oo aanan hore u arkin buu yidhi, iyo laba addoon oo madmadow oo u shaqaynaya. Geel buu wadaa 100 halaada iyo awrkii baarqabka ahaa. Geela waxaa hogaaminaya awrkii baarqabka ahaa. Markii uu fadhiistay awrkii ayaa geelii wada fadhiistay. Deetana labadii namood mid ka mida buu la hadlay ninkii dheeraa ee quruxda badnaa. Markaasuu yidhi odayga caana soo sii oo hasha hebel la yidhaahdo u soo lis. Deetana hashi weel buu qaaday, hashi buu soo lisay, caanihii buu duldhigay. Deetana wuxuu yidhi odaygii caanihii mar ama laba jeer ayuu ka baday. Deetana weelkiibu halkaas iga leexiyey. Wuxuu yidhi xaggiisa dambaan ku jiraaye koobkii caanaha baan soo qaato, waan cabo, waa ka dhergay. Subxaan Allah. Inankii baa soo noqday si uu yidhi weelkii u qaad. Deetana wuxuu arkay caanihiiyo la laacay. Deetana wuxuu u sheegay ninkii dheeraa. Markaasuu ku yidhi odaygii waa Muhalhal baa odaygaa la dhahaa. Odaygii Muhalhal caanihii wuu laacay. Markaasuu farxay. Markaasuu yidhi hashaa kalena u soo lis. Hashii kalena waa loo soo lisay. Caanihii baa la hor keenay. Odaygii mar buu halkan caanihiina ka baday. Haddana wuxuu yidhi intaan tiigsaday ayaan caanihii kala badhoo badh cabbay, si aan lay tuhmin oo loo odhanin waa maxay qofkan caanaha wada cabbaya. Markii dambe uu caanihii soo qaaday, wuxuu yidhi ninkii odaygii weynaa waa dhergay oo maasha Allah caanihii dee waa cabbay. Wuxuu yidhi neef buu soo qabtay ninkii, neefkii buu bireeyey, dabadeedna hilibkii buu shiilay. Odaygiibaa hilibkii wax laga siiyey, iyaguna hilibkiibaa cuneen. Ninkii iyo labadiisii addoomba way seexdeen ilaa ay aan maqlay khuuradoodii aan maqlay. Wuxuu ihi meeshii aan ku jiray baan ka soo baxay. Dabadeedna awrkii baarqabka ahaa ayaan seetadii ka furay. Deetana waan istaajiyey. Awrkii markii uu kacay ayaa geelii kale oo dhan ilaa iyaguna wada kaceen. Waan dareersaday buu yidhi habeenkaa. Deetana waan la ordo, waan la cararay buu yidhi ilaa iyo waagii la gaadhay. Xaggaa dambaan eegay, saacido ma soo socoto. Waan iska sii watay buu yidhi geelaygii. Wuxuu yidhi marka ay barqadii ay ahayd qorraxda kululaatay ayaan meel fog waxaan ka arkay madow, cid faras saaran oo soo socota. Ciddii way soo dhowaatay, way soo dhowaatay, mise qof buu noqdayba. Wuxuuna noqday ninkii xalay toole aan geela ka soo xaday ee dee dheeraa Fariskiiyo fardafuulaha ahaa. Wuxuu markii aan arkay baan awrkii seeteeyey buu yidhi, ama waan dabray awrkii oo waan xidhay, caguhu ka xidhay. Deetana wuxuu yidhi waxaan la soo baxay leebkayga iyo qaansadeydii, geeliina xagga dhabarkaygaa dambaan geeyey, waana hor istaagay. Markaasaan hor istaagoo ilaashaday geelii buu yidhi. Ninkii faraska saarnaa baa ii yimi oo igu yidhi war dhib faras geela ka fur, xadhigga ka fur, seetada ka fur. Markaasuu yidhi ka furi maayo, wallaahi waxaan ka imi buu yidhi carruur yaryar iyo dumar yaryar oo magaalada Xiire jooga oo aan dhaar ku galay inaan ama xoolo u keeno ama sokodood dhinto. Wuxuu yidhi waryaa, nin naftiisa aan waxba ku falayn baate, waxa weeye anuu nin shiishyahana baan ahay, bal xadhiggaa intaad shan guntimood ku xidho saa usoo qaba buu yidhi, mid walba waan ka dhex saarayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi shan guntimood baan saa ugu xidhxidhay, leebkiibuu soo qabtay oo markaasuu saa uga dhex saaray shantiiba, fallaadhii buu ka dhex saaray. Markaasaa markaan arkay inuu ninkan yahay nin shiishyahan oo aanu ila waayeynin, ayaa wuxuu yidhi intaan seeftii halkan dhigay oo leebkayga iyo qaansadii halkan dhigay ayaan xadhiggiina neefkii baarqabka ha ka furay, markaasaan isdhiibay buu yidhi. Ninkii intuu i qabtay ayuu xaggiisa dambe faraskay isoo saaray buu yidhi, geeliina wuu dareersaday. Markaasuu i waraystay, markaasuu yidhi war maxaad igu samaynaysaa buu yidhi. Markaasuu wax dhibaataa kuu geysan maayo, xalay toolan ninkii nala hoyday ee caanaha cabbayay miyaanad adigu ahayn? Sho wuu ogaayo, wuu dareensanay, ila odaygan uu ku dulgabanaya waa aabbihii oo muhalhalo, oday weyn oo da'ah, inaanu caana cabbi karayn wuu gartay markiiba oo cid kale meesha ku jirto. Marka mar haddaad tahay ninkii xalay nala hoyday ee cuntada nala cunayay, ku dili maayo buu yidhi. Wuxuu yidhi xoolahan waxa iska leh ninka waxa weeye walaashay oo bintu Muhalhala, ina Muhalhal baa leh. Ninkaasi wuxuu ahaa Zaydul Khayl ama Zaydkii khayrka badnaa iyo Zaydkii fardoolaha ee faraska faraha badnaa lahaa, nebigaana u bixiyey Zaydul Khayre. Deetana wuxuu yidhi anta Zaydul Khayr, aduma waxaa tahay ninkii Zaydul Khayr la odhan jiray? Markaasuu yidhi haa. Geelan wuxuu yidhi waxaa le walaashay, laakiin muddo ila yaro joog, anaa xoola kuu keeni doonee. Meeshii buu joogay. Wuxuu yidhi muddo yar markuu joogayba duulaan buu qaaday. Qabaa'ilada Carbeed werigii hore way isku duuli jireen, 100 halaad iyo baarqabkoodii buu soo qaatay buu yidhi. Markaasuu igu yidhi kala dooro, ma kuwii hore ayna Muhalhal lahayd baad rabtaa mise kuwanaad rabtaa? Mid baan doortay buu yidhi, kuwii baan dareersaday, cid buu igu daray ilaa iyo magaalada Xiire aan gaadhay buu yidhi. Waa caasimadii Ciraaq xilligaa, waa islaamka ka hor wey. Deetana nin ka mida wadaadadii halkaa joogay ayaa ii sheegay oo igu yidhi waxaa jira xilligii uu soo baxay, waxa la gaadhay xilligii nebiyadu ay soo baxay, nebigii u dambeeyaba xilligan soo baxaaya. Wuxuu yidhi muddo yar markii la joogayba waxa weeyaan nebiga iyo ciidankiisii baa noo yimi calayhi salaatu wasalaam, fa aslamnaa, waanu islaamnay buu yidhi ninkaa reer Aala Shaybaan. Haddaba Zayd ninkaa geesiga ah ee halyeygaa buu ahaa ee shiishyahankaa ee waxa weeyaan sifooyinka wada wanaagsan leh, isaga laftigiisu qabiilkan reer Day la yidhaahdo ayuu ka soo jeeday, waanu islaamay oo nebiga ayuu soo wafdiyey, isagoo wafdi ah buu nebiga u yimi, isaga iyo qabiilkiisa reer Day la odhan jiray. Dabadeedna way islaameen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadduu ka badbaado ninkaas waa nin wanaagsan buu yidhi, hadduu ka badbaado xumadda magaalada Madiina, xumad baa markaa berigaa magaalada Madiina ka jirtay, xumadda hadduu ka badbaado. Marka xumaddii baa ku dhacday, Ilaahay raalliha ka ahaadee, xumadiina wuu dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa dhul iyo xoolaba waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Zaydulkhayl magacana nebigaa ka bedelo, Zaydulkhayr ayuu ugu bedelay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhowr wiil buu dhalay, dhowrkiisii wiilna iyaguna saxaabay noqdeen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal ee khulafaa raashidiinkii, khaliifkii ugu horreeyay Abubakar, Ilaahay raalliha ka ahaade, ayaabay u ahaayeen ciidamadii khulafaa raashidiinta ka mid noqdeen ee murtadiintii iyo gaaladii Carbeed ee jasiiradda Carbeed ku noolaa la dagaalamayey, Ilaahay raalliha ka ahaade. Kaasina wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Zayd Alkhayl ama Zayd ibnu Muhalhal Altaa'i radia Allahu canhu wa ardaah.